War waa la baay, waddankii waxba kama noola, waddankii way been, waa danyartii socotay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waddankii waxba kama noola.
Waa mishaarka looga kordhiyo.
Jabiya.
Waa mishaarka.
Waryaaheen.
Suuligii la gelaya baa kacoo la yidhi booyadii baa qaaliya, lacagta kordhiya. Wax allaale koobka shaabaa nagu kacay, baabuurtii baa nagu kacday. Madaxweynaha waxaan leeyahay dadkaagu kugu hoos baktiyin.
Halkani waa magaalada Burco ay dadku leeyihiin waa la hoogay, waa la ba'ay, waa la baaba'ay, waa la dhammaaday ay leeyihiin. Waan idinka dabageyn doonaa shacabkaasi isku soo baxay iyo waxyaabaha ay ka cabanayaanba, balse waxaan rabaa inaan ka hormariyo oo faahfaahinteeda aan ka hormariyo sawirkan. Fiiri sawirkan, wuxuu naga soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo midkaad u taqaanaba. Dad baan weli Waqooyi Bari qaban labe oo SSC weli iskaga dhegani. Ninka sawirkaa leh waa nin dhalinyaro ah oo weriye ah oo weliba dadka aadka u firfircoona. Waan agaasimaha guud ee warbaahinta Dhulmar Media. Waxaa lagu magacaabaa Weriye Cabdiqani ayaa lagu magacaabaa. Ninkaas qof ma dilin, hantina muusa dhicin, deegaankiisiibaa yuu joogaa, weliba ku xidhan yahay. Laakiin arrimaha la yaab kala waxay tahay qof aan qofna dilin, hanti badanna dhicin, sababta lugta loogu xidhay silsilad. Lugtuu ka xidhayaa, lugta silsiladeer, sidii qof waalan oo cararaya baa silsiladeer lugta looga xidhay. Lugta ayuu ka xidhan yahay. Waa arrin la yaab leh, waa fadeexad weyn, waa ceeb. Maamul curdan oo la rabay inuu dimuquraadiyadda ilaaliyo oo dadka waxa weeye uu dabagal ku sameeyo si kalsooni loo abuuro oo weliba dagaalla ka soo kabanayay, in sawir noocaasoo kaleetaa uu baxo waa fadeexad weyn weeye. Ninkaas Weriye Cabdiqani waxyaabaha loo xidhay iyo muuqaalkaasi argagaxa badan ee baraha bulshada dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey qabsaday, waxyaabaha lagu xidhay ee lagu haysto ayaan soo qaadan doonaa oon dul istaagi doonaa. Arrintaana waan cambaarayn doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaadhsiisaan ood u hiilisaan yarka walaalkeena, kadib markii aad ku qanacdo waxyaabaha uu ku xidhan yahay ninkaas yarideeda ee sharafkiisii dhanna loogu dheelay ee lugta looga xidhay. Muuqaalka like saara markuuna soo gaadho qaybta YouTube-ka, weliba like-ta ha lagu hubsada insha Allahu tacaala. Qaybta Facebookana share gareeya. Waaya, aan ku bilaabe. Horta waxaan ku horeynayaa ninkaas baan ku horeynayaa. Dadkan waa ii dambaynayaan, waxa weeye qaylinaya, cabanaya, dib baan ka dhiganaya. Ninkan horta muuqaalkiisu waa i dhibay, sawirkiisu waa i dhibay, aad iyo aad baan uga xumaaday. Nin weriye ah oo warbaahinnan agaasimo ah oo dalkiisii jooga oo deegaankiisii jooga oo aan qof dilin oo aan qof dhicin oo aan hanti loo haysanin oo intii lugta silsilad looga xidhay, lugta derbi weyn oo halkaas lagu tallaalo lagu soo xidhay oo lugta ka xidhan silsilad. War qofka xadhigga caadigaa waxba maaha. Qofka intii la qabto qolkaa ha la geliyo, xabsiga ha la dhex geliyo, xadhiggu waxba maaha. Rag iyo dumarba xadhiggu waxba maaha. Ninka qofka muwaadinkaa iyo qofka kale way u sumay, waa la xidhi oo waa la isxidhaa, waxba maaha. Laakiin ha la isxidhe eh, waxaa kala duwan qaabka laysku xidhayo ayaa kala duwan. Haddii awooddii lagaa qaaday, xorriyaddii lagaa qaaday, sharafkana in lagaa sii qaado oo silsilad inta lagugu soo xidho, geedkaa lagugu soo xidho, derbidaas bir weyn oo ku tallaalan oo ku qabsan lagugu sii dejiyo, sida adoo waalan oo dadka laynaya, qof waalan oo dadka laynaya oo dadka laga xidhayo, waa ceeb weyn, waa fadeexad, waa waxaan loo dulqaadan karin. Ninkaas sawirkiisa markuu isoo gaadhay waan ka naxay, aad iyo aad baana run ahaantii uga xumaaday. Dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafayna xog ururin ayaan ku jiray ninkaas, bal waxa uu ku mutaystay in silsilad weyn oo weliba tii dhumacda waaweynayda lugta looga xidho. Ninkan horta aan faahfaahintiisa ina siiye, Cabdiqani baa la yidhaahdaa. Waa nin weriye ah, waa ninka agaasinka guudba ka ah ee iskalaba, agaasiyaana dhihina, iskaba leh warbaahinta Dhulmar Media. Waa nin deegaankiisa aan weligii ka tegin, fadhigiisu waa un Puntland iyo Waqooyi Bari iyo aaggaa weeye. Nin dhulkiisii jooga Oo dadkiisii la jooga oo deegaankiisii jooga in maanta intii la qabto haddanana dembina aan gelin. Dembi haddaad dhulkaadi joogto, dembi aad gasho, waa lagu qabana, waa lagu xidhi, laakiin dembina aan gelin, dembi lamaba dhihi karo. Waa dhaliil, dhaliil yar weeye, dhaliil uu dhaliilay maamulka Waqooyi Bari iyo dhaliil shaksiyaad uu dhaliilay buu ninka ku mutaystay in silsilad weyn lugta looga xidho, lugta looga xidho. Bal eeg adugu, waa maamulkii curdanka ahaa ee aan rabnay, een riixaynay, ee aan dabada ka wadnay, ee aan lahayn kalsooni ha abuuraan, kalsooni ha abuuraan. Maamulka lama rabin, dadka xorriyad inay yeeshaan baa la rabay, dhaliilaha inay soo jeediyaan baa la rabay, warbaahintu waxay rabtay inay ku hadashaa la rabay, wariyaashu inay siday doonaan u hadlaan baa la rabay, oo kalsooni la abuuro, kalsooni oo dadka lasoo leelahay. Maamulkii shalay la aasaasay ayaaba dimuquraadiyadaas wixii amniga hadlaynaya waa la qabani, laakiin waxyaabaha yaryar ee dhaliisha ehe shakhsiyaadka hoggaanka haya iyo la dhaliilaye maamulka iyo awood qaybsiga iyo saamiga iyo in intii wariyaal loo qaqabto lugta laga xidhxidho oo meel lagu xidho waa wax aad iyo aad u fol, aad iyo aad u fol. Maamulka Waqooyi Bari waa maamulkaanadii, waan jecel lahay, waa maamul af iyo adinba aynu waxa weeye waxba loo kala reebanin Soomaaliya inteeda badan, laakiin waxaan leenahay habdhaqanka ha la toosiyo, habdhaqanka ha la toosiyo. Ninkaas qof ma dilin, hanti ma dhicin, dhinacyo kala duwan baan la xidhiidhay, baaritaan baan ku sameeyey, beebeele badan baan wacay. Ninkaas waa un dhaliil waxa silsilada lugta looga xidhay. Maamulka waxaynu leenahay ninkaas sida uu dhaqsiyaa badan xorriyadiisa ha la siiyo, ha la sii daayo ninkaa. Ninkaa waa in la sii daayaa shuruud la-aan, waa in ninkaa la sii daayaa, ninka waa in la sii daayaa. Muuqaalka sii sheergareeya. Ninka walaalkeena wariye Cabdiqani Dhulmar waxaynu leenahay adiguna waxba cadiifadii aysan ku qaadin, wixii kugu dhacay Ilaahay ayaa kuu boogadhay, kuu rajaynayna inuu kuu boogadhayo. Waxaynu leenahay waa dhulkaadii meesha lagugu xidhay, waxa ku xidhayna waa dadkaadii. Khalad iyo waxa weeye dhibaataba ha kuu geystaan, hase ahaatee waa makhaldame, waa Allah. Adiguna waxaan leenahay waad soo bixi, markaad soo baxdana samir oo dadkaada iyo dhulkaadaba waxa lagugu geystay cafi ayaan leenahay oon kasii codsanaynaa. Ninkaas waa in sidoo u dhaqsiya badan maamulkuna ay soo daayaan. Waaye intaa markaan kaga yimaado Dhulmar, Dhulmar wuu soo bixi doonaa insha Allahu. Fariintana meel dheer bay gaari doontaaye. Dadkii cabanayay waa magaalada Burco ee xarunta maamulka meesha la yidhahdo Tog Dheer ama Somaliland. Dadka reer Burco waxa ay sheegeen in mar dhow la arki doono dad gaajo u dhammaada, sababo la xidhiidha sixir barad iyo maamulkii oo meeshaba aan soo gaadhin. Waxay leeyihiin oy dadkan ka cabanayaan shidaalkii waa qaaliyoobay, macishadii waa qaaliyowday, tijaartii dadkii waxaystay ee reer Burcana Hargeysay iskugu shubeen oo Hargeysay iskugu urureen, xukuumaddiina meeshan maba soo gaadho. Marka dhibaato xooggan ayay ka cabanayaan dhanka shidaalka. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel waxa weeye ama Soomaaliya oo dhanba wuu saameeyey oo dhibaato xooggan buu u geystay, iyo weliba adduunka dhanba saameyn buu ku yeeshay. Hase ahaatee waa la isdhaandhaamaa. Dhanka Burco waxay leeyihiin halkii litar haddiiba la helo ayaa 14 maraya. Lacagtu aad bay waxa weeyey waxa weye qiimaha aad buu u sarreeya. Marka cabasho xooggan bay muujiyeen oo maamulka ay u direen. Waxay tilmaameen in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aysan wax xataa aragti ah uga dejisan iyo wax ay shacabkeeda usoo bandhigtay midna aysan jirin oo la xidhiidha sixir bararkan sii kacaya ee cirka isku shishareeraya, xaaladda nololedeed ee dadku ay gelayaan ee halista badan, in aysan xukuumaddu wax qursho ah iyo wax hadala aysan marna kala gelin dadka soo waxa weye shacabka oo aysan kala hadlin ama wax qorshaaba aysan usoo bandhigin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro markii la eego, horta dagaallo ayaaba ku furmayba oo ayada naftirkeeda ay qeybba ka ahayd oo ay abaabuleysay. Marka wax jaanisaba markaan eegno uma aysan helinba in hoos loo eego noloshii dadka. Marka Somaliland waa meelaha ugu daran. Iyadu laba sababood ayay uga daranto maamulada kale xataa ay uga duwantay. Saamayntu waa wada jirtaa, laakiin Somaliland baa ugu daran. Laba arrimood baana sababa. Kow, 3 sano oo dagaal ay kusoo jireen. Laba, Soomaali weyn oo ay ka xidhan yihiin oo aysan waxna usoo dhoofsan karin, waxna kasoo dhoofsan karin, oo ay kala xidhan yihiin gobolladii kale ee Soomaaliya Iyo gobollada Somaliland ee markaasi maamulka Somaliland uu gacanta ku hayo way kala xidhan yihiin. Marka dagaalo kaleeto oo dagaal beeleedyana waa ku furan yihiin, oo dhinacaas markii la eego gobollada Salal iyo Awdal iyo goboladan kale isku socod ma leh, iskuma socdaano, waa kala xidhan yihiin muddo hadda sanadba ku dhow way kala xidhan yihiin. Marka caqabadahaas waaweyn oo ay kaga duwan yihiin maamulada kale ee dalka ayaa si gaara Somaliland u haystoo gaar u ah. Taas baa marka waxay sababtay in dadku ay ka cawdaan oo ay dhahaan oo bannaanka la soo istaagaan: war haddaan toddobaadyadan isbeddel la helin, dad badan baa gaajo u dhammaan doona haddaan la helin, oo dadku waxay qaadaan bay ilaayeen. Ninkii dukaan u furnaa xataa wax wax ka iibsanaya male, dhaqaale male, dhaqdhaqaaq male, waxba ma jiro. Sixir bararkiina waa kan oo wax walba cirka ayuu isku soo shareeray. Waxaa intaas sii dheer, maamulka Somaliland waxay taageereen oo ay aqoonsi u doonteen oo ay aqoonsadeen Israa'iil, oo dalalka caalamka muslimiintu aysan dal madax bannaan u aqoonsanayn. Taas iyadana waa caqabad kale oo soo korodhay. Cadho weyn bayna ka muujiyeen dalalka islaamka, gaar ahaan wadamada Carabta oo inta badan badeecadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kaleetaba ay markaasi uga imaanahayeen, xoolaha Somalilandna ay u dhoofayeen, iyo weliba waxyaabaha kale ee markaasi wax soo saarka ee Somaliland gudaheeda ka soo baxa ama dalalkan markaasi jaarka sida Etoobiya oo kaleeto ay kala soo baxaan ay usii dhoofin jireen, oo ayadana gabaabsi ku imaaday kadib cadho weyn oo ka dhalato wadamadaasi ay muujiyeen, sida hadda wadamada Cumaan, Sacuudi Carabiya, Urdun, Yemen, Imaaraadka, wadamo ay wax u dhoofinahayeen baa jira. Marka Imaaraadka weliba isagu xagga Israa'iil buuba la jiraaye, laakiin wadamadan kale ayaa iyagu waxay muujiyeen cadho xoogan oo markaasi ay aad uga xun yihiin tallaabada ay qaadeen maamulka Somaliland. Si kastoy noqotoba, cabashadan dadweynuhu waa qabaan. Burcana waxaaba ka dhacay dibadbax oo warbaahinta ayay la hadleen. Inta kale deegaanada Somalilandna cabashadaas iyo tu ka weynba ayaa ka soo baxaysa, oo xagga nolosha ayay ka cabanayaan dadku sababo la xidhiidha markaasi sicir barar iyo weliba dhaqdhaqaaq la-aan iyo xukuumadda oo wax doora aan ka qaadanin sidii ay markaasi u garab istaagi lahayd shacabka Somaliland. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayno.